Adeer, anaga waxaan rabnaa mooshinaan wadnaa, waana ka shaqaynaynaa, mashquul aan ku nahay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha laba inuu mid sameeyo. Wallahi adeer, xildhibaano 120 gaaraya ayaa waxay u diyaarsan yihiin inay sharciga dalka ku soo celiyaan, baarlamaankiina uu shaqeeyo. Annaga waxaan leenahay guddoomiyaha waa u tagnay, waan loo tegi doonaa, baarlamaanka inuu furaan rabnaa. Eedayntaas asaas kale aqalka asuu u xiran yahay. Wax xiran waa aqale, baarlamaanka ma xirna. Xildhibaanada banaanka taagan waa doodayaan, shaqadoodii ka doodayaan, laakiin guddoomiyaha wuxuu xirtay aqalkii lagu shiri lahaa.
Waxaa jirtay baarlamaanka, xildhibaan baarlamaanka ka tirsanaa tahay, baarlamaanka maalmin lasoo dhaafay taagtaaga ka jiray iyo in aysan shaqadiisi si rasmi u socon. Maxay tahay caqabadda haysta baarlamaanka inuu shaqeeyo oo howlihiisu guto, ay ka mid tahay xataa inuu dagaalkan isagu tawjiihiyo, la xisaabtamo madaxda iyo xukuumadda?
Abu, waa mahadsanta adeer. Waxaan isleeyahay horta baarlamaanku muddaba si sax uma shaqaynin. Sababaha keenan waxay ahaayeen xaalad dalka wuxuu ku jira xaalad dagaal. Wax badan oo kamid ah la xisaabtankii iyo shaqadii uu lahaa, wax badan oo kamid ah wuxuu u dhaafay xaaladda lagu jiro inay tahay xaalad iska adag. Hadda waxaa soo kordhay oo aan muddo guddoonka iyo guddoonka iyo guddoomiyaha ku haysanay in dalka sharcigu leeyahay. Waxa aan iskula joognana waa sharciga buug ku qoran. Sharciga waxa buugga noogu qoran aan ku shaqayno. Aniga waxaan adig kaaga duwanaa maanta oo mandate aan u haystaa 4 sano inaan xildhibaan ah aan ku ahay. Hal sano ay mandate ka dhiman, hal sano markaan ka tago xildhibaankii horaa laleeyahay, laakiin xildhibaan lama dhahay, ma ahay dalka xildhibaan. Madaxweynaha madaxweyne popular maaha, madaxweyne xildhibaan soo doorteen waay. Annaga ayaa madaxweynaha dhalay oo madaxweynaha kursiga u geynay. Annaga ayaa ah qolada dowladda siisa mataqaana kalsoonida. Prime minister loo keenay annagaas. Haddaan dhihi lahayn iska tag, wuu iska tegi lahaa, ma qaateen. Marka annaga waxaan rabnaa inaan kusoo celino baarlamaanka sharcigii iyo xeerkii noo qornaa inaan ku shaqeyno. Xorasadaan leenahay oo golaha ku shaqeeyo, dastuuraan leenahay oo qaranka lagu shaqeeyo. Marka qaladaad meeshaa ka yimaada isku haystaa, guddoonkii anagu isku haysanaa, baarlamaankuna u xiran yahay 2 maalmood, Isniintii baarlamaanka iyo Arbacadiiba inuu shaqeeyo ahayd. Waxaa mas-uuliyadda iskale guddoonku u xiran yahay. Guddoomiyaha xirtay, wuxuu xirtay gurigii aqalkii lagu shir lahaa uu guddoomiyaha xirtay.
Waa tahay. Guddoonku waxay sheegeen laakiin in uu jaban yahay microphone mediumka ay la isticmaalayay, saas darteed ay u fasaxeen baarlamaanka oo xildhibaanada qaarkood ay jebiyeen xataa.
Waa mahadsantahay adeer. Horta baarlamaanka doodaa iska jiro, gacan ka hadal mar waa iska dhici karaa, in wax la jebiyana waa iska suurtagal, dee shaqada baarlamaankaaba iska ah. Laakiin xilliga aan joogno iyo dalka aan joognaa, microfona baarlamaankii Soomaaliya u xiran yahay, microfon aa baarlamaanka Soomaaliya u xiran yahay in la dayactiro, dee qof kasta Soomaali waa garan kara in sax ahayn. Ha danihii laga lahaa oo baarlamaanka laga lahaa markii la oofin waayey, baarlamaanka waa la xiray, waan u xiran yahay aadan.
Maxay ahayn danaan laga lahaay?
Haddii sharciga ha shaqeeyaan dhahona, sharciga baarlamaanka ha shaqeeyo, dastuurka kusoo noqo, xeer hoosaadka ha shaqeeyo. Ma guddoomiyaha waa diidan yahay. Guddoomiyaha waa loo tegey, xildhibaan kamid uu yidhi warqadaan u qaaday. Xildhibaanka asaga uma shaqeeya, askari asu shaqeeya maaha, staafkiisa kamid maaha.
Xildhibaanka xilka laga qaaday oo la isku haystay maalmahan, dowladdu waxay sheegtay, guddoonku waxay u cuskadeen in uusan soo xaadirin kalfadhiyadii golaha. Shuruucda baarlamaanka iyo xeerarkan waxaa ka mid ah haddii xildhibaanka uu soo xaadiri waayo dhowr kalfadhi iyadoo uusan haysan wax cudurdaar rasmi ah in uu xilkiisa weynayo. Haddii sharciga lagu qaado xildhibaanka, maxaa ku jaban?
Waa mahadsan tahay adeer, waa saxan tahay. Xildhibaanka dembi waa geli karaa hadduusan shaqadii loo idmaday ama loo soo doorto uu ka shaqaynina. Xeerka iyo xeer hoosaadka iyo dastuurka ku qoran tahay sababa uu ku waynayo mataqaanaa kursiga. Laakiin guddoomiye Aadan iyo xildhibaanka iyo guddoomiye Aadan waa laba xildhibaan. 108 golaha la keenaa, eedeyntiisa la keenaa, qodobadaa lagu soo eedeyna meesha ku qoran yihiin, aqalkaa looga codeynaa. Wuxuu kursiga ku wayn karaa 184 xildhibaan inay tiraahdo ninkan dembiga gale waa la ceeriyey. Waa inta asaga doorato guddoomiyaha ku yahay. Marka asaga warqad intuu qoro ma iska ceerin karo. Waa sax, xildhibaanka dembi waa geli karaa, waana dhici kartaa inuu galay, laakiin waxaan leenahay xeerkii iyo xeerasoodkii iyo dastuurkii kusoo noqo, golaha keen.
Waxaan ugu maqaalaa inaad mooshin wadaan, mana xaqiijin kartaa?
Adeer, haa adeer, anaga waxaan rabnaa mooshinaan wadnaa, waana ka shaqaynaynaa, mashquul aan ku nahay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha laba inuu mid sameeyo. Guddoomiyuhu inuu iska baryeero, uu ogolaado waxaa dastuurka noogu qoray xeerasoodka oo aan ku xisaabtano. Markaas guddoomiye noo yahay. Shalay anaga codkeena guddoomiye ku yahay guddoomiyaha, ee cid kale ma dooranin. Anaga waxaan leenahay waxa xeeroosaadka noogu qoran dastuurka soo noqdo. Hadduu kusoo noqdo, guddoomiyuhu ahaana meeshaan ku xisaabtamayna. Hadduu diido, haddii waxaan iskula joogno buugtaan ku qoran yihiin, hadduu diido waa tilaabo qaadayna anaga.
Waxaa la aaminsan yahay in xildhibaanadiina markaad banaanka joogtaan aad qaylisaan, aad dhahdaan mooshinaan haynaa, laakiin marka gudaha baarlamaanka la tago aad microphone jibin aad ka badin weysaan.
Adeer, haddii guddoonka meesha jooga ama guddoomiyaha uu diido sharciga, wax noo bannaan oo aan ahayn inaan hor istaag samaynaa ma jiraan. Yaana kala celinaya. Buugtii iyo shuruucdii waa diiday Aadan inuu ku shaqeeyo. Guddoonku waxay diideen xeerhoosaadka, waa diideen dastuurkana waa diideen.
Hadda ma sida geelida inaan u macaamilno waa marka.
Haddii aad aaminsantiin hadda in gudoomiye isagoo ka baqaya in mooshin la keeno oo baarlamaanka furi waayo oo uusan kusii haayo, maxaa idin qorshaysan?
Wallahi adeer, xildhibaano 120 gaaraya ayaa waxay u diyaarsan yihiin inay sharciga dalka ku soo celiyaan, baarlamaankiina uu shaqeeyo. Annaga waxaan leenahay guddoomiyaha waa u tagnay, waan loo tegi doonaa, baarlamaanka inuu fulaan rabnaa. Eedayntaas asaas kale aqalka asuu xiran yahay, wax xiran waa aqale, baarlamaanka ma xirna. Xildhibaanada banaanka taagan yihiin waa doodayaan, shaqadoodii ka doodayaan, laakiin guddoomiyaha wuxuu xirtay aqalkii lagu shiri lahaa. Marka waxaan is leenahay guddoomiyaha caqli inuu soo noqdo, baarlamaan aqalki furo, ogolaado xisaabtan, ogolaado sharciga, inuu ogolaado xeroosaadka iyo dastuurka inuu ogolaado.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.